Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo kula hadlay qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay cabashada ka taagan muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Berbera ee salka ku haysa cabash ay shacabku kaga cabanayaan leydhka magaalada Berbera oo qiimaha lacagaha uu qaali ku noqday, sida ay sheegeen dad mudaharaadaya oo maalinimadii shalay ka mudaharaaday magaalada Berbera. Waxaanuu arrintaasi ku dhaliilay maayarka magaalada Berbera oo uu sheegay in uu qayb ka yahay shirkadda laydhka ee dadku ay eedamaha u jeedinayaan, kuwaas oo uu sheegay inuu isagu qayb ka yahay khilaafaadka iyo sidoo kale qiimo kordhinta ka taagan magaalada Berbera ee shacabka culayska lagu saaray. Sidoo kalena waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Berbere laba mushkiladood oo waaweyn baa yaalla baan hore saxaafadda uga idhiyo, waa laydhka iyo ninka maayarka ka ah. Mushkilad kaloo weyn oo Berbere taala ma jirto reer Berbere. Waxaan doonayaa inaan ku horreeyo laydhka. 2015-kii bay la wareegeen, 2019-ka inay 0.3 ka dhigayaan ayay boardkaa ku soo qoreen, social mediana uu ku jiraa, reer Berberena way xasuusan yihiin. La wareegitaankii maamulka laydhka ay la wareegeen, haddii ay ka baxeen kontraaggii ay galeen ee qiimaha laydhka, heshiiskaasi wuu buray, waxba kama jiraan weeye heshiiskaa. Iminka warshaddana si xaaraana bay iminka u maamulayaan. Dhibaatooyinka kale ay ku hayaan waxaa ka mid a tayaxumada laydhka. Laydhka Berbero tayadiisu aad u liidato. Waxaa ka mid a tegitaan uu laydhku saacaddu doono iska tegayo, intuu doonana uu bakhtiisnaanayo. Waxaa ka mid a bulshada reer Berbero iyagoo ku tacadiyaya ay yidhaaheen nooc ka mid a aan anigu u malaynaya inay nooc xun yihiin, nooc ka mid a saacadaha laydhka, noocaasumaanu saacadda laydhka kuugu xidhayna ayay bulshada reer Berbere ku torture gareeyaan. Hadduu qofka iminka reer Berbera saacad ka iibsado Hargeysa oo caasimaddii Somaliland ama uu Burco ka soo iibsado, uma geliyaan. Qaar gaara oo iyagu ay ku sanduleeyeen dukaamada qalabka dhismaha ka shaqeeya ee Berbera ayay khasab kaga dhigaan dadka inay u geliyaan. Tacadiyada kale ay ku hayaan waxaa ka mid a in muddadii ay leydhka maamulayeen oo haddeer noqonaysa muddo 8 sannadooda, inta ganacsi ee Berbere ee kacday 90% leydhkay u kaceen. Anu waxaan ahay xildhibaan Berbere laga soo doortay. Ninka warshadda leydhka ee Berbere maareeyaa kaa ma garanayo, bulshaduna ma garanayso. Waxa igu maqaalaa inuu yahay nin ka yimi, sida lay sheegay, Kanada ka yimi. Laydhkii Berbere in maanta nin Kanada ka yimi maamulo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka Berbere haysta bay ka mid tahay. Waayo, qofka reer Berbere ee danyarka ah ee raba ama in lala saayo ama aan iskaba bixin karayn, $5 baa laydhka Berbere lagaga jaraa dadka. Golaha deegaanka ee lasoo doortay 13 nin bay ka kooban yihiin. 13-kii nin nin bay iska sii dhex doorteen maayara. Horena waanu sheegay, ninka maayarkaabaa laydhka ku dhex jiraa, laakiin waxa ayaan darra ah Cabdishakuur isagoo Cabdilla Sandheere maayara ayuu isagoo tacaddi shakhsiyana tirsanaya, isagu mid isaga u gaara tirsanaya, ayuu qori la galay laydhka magaalada uu ka baktiyey. Maantana bulshada reer Berbere boqolaalka kuna buu dulmiyaya oo uu kursigaa uu ku fadhiya ummadda ka dhexeeya ku dulmiyaya. Golaha deegaanka dhexdiisa waxaan ku weydiiyey in xan suuqa ku jirta ay sheegayso inuu ka yahay shareholder, inuu leydhka Berbere ka yahay. Way fadhiyeen 13-ka golaha deegaanku, way fadhiyeen oo weydiiya. Wuxuu ku jawaabay in anigu leydhka wax ku yeesho Cabdirashiido maxaa ii diidaya buu ku jawaabay. War magaaladii imika ma maayar baa xukuma? Bal reer Berbere ha isweydiiyaan, mise shareholder shirkadda laydhka ee Berbere ka mida baa maamulaya? In madaxweynuhu laydhkan u magacaabo guddi madax bannaan oo baadha oo aan badha saabka iyo maayarka iyo dadkan dowladda u shaqaynaya aan ahayn inuu u magacaabo oo caqabadan Berbere, madaxweynuhu saddexdii jeer ee ugu dambeeyey uu Berbere safarka ku tegey, bulshada reer Berbere oo dhammi, rag iyo dumar iyo caaqil iyo mid yar iyo mid weyn, laydhkaasunbay ka cabanayaan. In guddi loo magacaabo arrintan soo baadho oo cabashadan reer Berbera miyay iska cabanayaan oo dee cabasho beenbeena weeyaan mise waa mid xaqiiqoo jirta? Guddi intaasoo caddaysa waa loo baahan yahay. Waa sidaan anigu Cabdirashiid aan xalka u arko. Qodobka kale loo baahan yahay waxaa weeye Laydhkan in lagu soo celiyo gacanta dowladda. Arrinta tallaabo sharci maxaa u qaadi weydeyna? Waxaan kaga jawaabay, godinay imaad goyseena barhkay baa kugu jira. Golaha iyagii rag ka mid ah oo chairmanku ku jiraa baa ku dhex milan baan ku warshadda. Markaa su-aashaa waxaan aaminsanahay inaan hore uga jawaabay.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.